Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadka keeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan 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 hubayda gurine.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba nabad daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeena dhalinyarada oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka dhalinyaradu waa barnaamij lagu gorfeeyo horumarka dhalinyarada iyo weliba fikradaha ku duugan maskaxda dhalinyarada si ay ugu soo bandhigaan barnaamijyada ka baxa telefishinka qaranka, gaar ahaan barnaamijka dhalinyarada. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadi doonaa waxyaabaha ka hortaagan dhalinyaradu inay shaqaystaan iyo sida lagu gaari karo horumar, inay dhalinyaradu gacmaha isqabsadaan ay horumar gaadhaan. Haddaba qaar ka mid a dhalinyarada laftoodii iyo weliba aqoon-yahanadii dhiganayay jaamacadaha ayaan barnaamijkan kusoo casuunay. Haddaan barbarkaa inanta fadhida weliba ka bilaabo, waa Hibo Jaamac Hilaac ayaa barbarkaygaasi fadhida. Waxaa ku xiga Cabdirasaaq Barre Jaamac oo wiilkaasi dhalinyarada ah. Barbarkan kalena waxaa iga xiga Cumar Cabdi Cabdilaahi iyo Axmed Xuseen Ibraahim. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxa toddobaadkiiba hal mar. Barnaamijka waxaynu ku gorfayn doonaa oo aynu ku qaadaa dhigi doonaa bal waxyaabaha sanadadii u dambeeyey dhalinyarada u qabsoomay, waxyaabaha ka hortaagan inay shaqo helaan. Bal aan ka bilaabo in Hibo. Hibay, waxaad ka mid tahay ardayda jaamacadaha dhigta, weliba jaamacadda Hargeysa. Waxaan jeclaan lahaa su-aasha ugu horreysa aan ku weydiiya in ay ahaato, dhalinyaradu sidee bay horumar ku gaari kartaa?
Bismillaah, aad baad walaa u mahadsanta Zaynab. Anigu markaan ra'yigayga eego, qof kastaaba wuxuu leeyahay vision iyo mission.
Waxa weeyaan wax dee kow iyo laba ah oo ay jecel yihiin inay dhalinyaradu gaadhaan haddaynu af Soomaali garayno.
Haa, qof kastaaba wuxuu jecel yahay inuu dreamkiisa ka midho dhaliyo, horumarna uu gaadho shaqsi ahaantiisa iyo wadankiisa iyo waalidkiisaba.
Riyooyinkiisa.
Marka dhalinyarta reer Somaliland waxay horumar ku gaadhi karaan iyagoo gacmaha isqabsada, qof kastaba dreamkuu leeyahayna soo bandhiga oo ka midho dhaliya. Waxaan u malaynayaa everybody reer Somaliland haddii uu ka midho dhaliyo dreamkiisa, waayo horumarka waxaa lagu gaadhaa riyada dadka oo laysku daray. Qof kastaba riyadiisa hadduu ka midho dhaliyo, Somaliland halkay maanta joogto aad bay uga sareynaysaa.
Dib baan kugu soo noqon doonaa. Cabdirasaaq, qofka bil-aadankii sidee buu uga rumayn karaabay kula tahay himiladiisa iyo higsigiisa, maadaamay Soomaalidu tiraahdo amaba maahmaah ay tiraahdo qofka markay rajadiisu dhimato ay ruuxdiisuna dhimataa?
Aad baa u mahadsan tahay Zaynab. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa telefishinka qaranka Somaliland oo mar walba u tafaxaytan sidii uu dhalinyarada kor ugu qaadi lahaa fikradahooda, islamarkaana uu gaadhsiin lahaa waxa ay jecel yihiin. Waynu aragnaa barnaamijyo badan oo lagaga hadlayo waxyaaba badan, laakiin isagu wuxuu suurtageliyaa inuu dhalinyarada dhiirigeliyo. Haddaan u soo daadegay su-aashaasi, dhalinyaradu waa mustaqbalka dalka, waxaa weeyaan ubixii dalka u soo kacayay. Waxaana la qiimeeyaa dhalinyarada waqti wadciga taagani sidee bay wax uga bedelin karaan beritoole ee waddanka. Runtiina waan arkaya dhalinyaradeennu siday hore u ahaayeen iyo iminka way iska bedeleen. Waxaad moodaa inay fahmeen noloshii, ayna qiimeyn karaan waxyaabaha ku jira niyadoodana ay soo qabtaan. Waad ogtoo tahriibtii u yaraatay oo aad sidii hore maaha. Dhalinyartu waxay bilaabayaan ganacsi, waxaanay ka faa'iidaysanayaan aqoontii ay barteen bay daraaseynayaan, iyagoo ku dabaqaya qof walbaaba wuxuu soo bartay. Marka waxaan u malaynayaa inay dhalinyaradii door qaateen oo ay rajeynayaan inay siyaasadda dalka, horumarka, ganacsiga ay wax walba ka qaadan karaan. Runtiina annaga ku hadlan dhalinyarada guud ahaan reer Somaliland meel kastoo joogaanba, waanu soo dhaweynaynaa, waanu dhinac baanu ka qayb qaadanaynaa haddaanu nahay dhalinyarada reer Somaliland.
Isla su-aashaasaan Cumarna weydiinayaa. Cumar, qofka bil-aadankii wuxuu leeyahay rajo, himilo uu jecel yahay inuu gaadho. Sideeba adiga laftaada haddii aan kasoo qaado aad jeclaan lahayd himiladaada inaad ku gaadho?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Amaa bacd, waxaan doonayaa horta marka hore inaan salaan guud aan salaamo telefishinka qaranka, salaan gaarna adiga ku salaamo Sayna Maxamed Cabdi.
Walaalaad baad mahadsan tahay.
Salaantaa markaan kasoo gudbo, haddaan su-aashaada usoo noqdo, kolley waa su-aal sal ballaaran oo haddii la idhaahdo qofku siduu hamigiisa uga midha dhilan karaa ama riyooyinkiisa, kolley waxay noqonaysaa in survey fara badan la sameeyo oo qofku naftiisa iyo waxyaabo badan in la eegeegay noqonaysaa. Laakiin anigu khaasatan haddaan tayda ka hadlo, qofka marka la leeyahay riyadaada sideed uga midha dhalin kartaa, ama aynu nidhaahno qofkaasi siduu riyadiisa ku gaari karaa, way iska caddayo. Maahmaaha Ingiriisiyaa tiraahaa "Rome was born on a day", Rome maalin keliya lama dhisin. Carabtuna waxay tirahaa "Tacab bacdahu raaxa", oo mar walba halkaa waxaynu ka taa waxaan u daliishanayaa labadaa mahmaahoodba mar walba inaanay wax markaaba aanad gaari karin ee ay u baahan tahay dadaal fara badan. Haddii aad tiraahdo riyadayda iyo hamigeygan ka midho dhalinayaana, de waa inaad hurdo iyo jiif iyo joogba u nacdaa oo aad mar walba aad diyaar u noqotaa, sidii habeen iyo maalina waa inaad u taagnaataa. Markaan waxaan leeyahay ninkii doonaya ama ardaygii doonaya, ama dhalinyar hana ahaado ama qof weyn ha ahaado ama jaamici ha ahaado ama arday ha ahaado dugsi dhexe ku jira, waxa qasaba inuu riyadiisa hadduu doonayo inuu ka midho dhaliyo inuu dadaal badan la imaado. Waayo carabtaa tiraa "Man sahara layaalin", qofkii wax badan soo jeedaa wuxuu ama habeeno badan soo jeedaa, oo calashaanay taa ay ka micnaheedu tahay haddaad wax badan aad dadaasho oo aad hurdo ka tagto, hamigaagi waad gaadhaysa. Anugu markaa waxaan leeyahay ninka inta la fadhiyo ee la leeyahay gacmaha lays hayste, gacmaha lays saaraya, la leeyahay waxba ma yaalaan, ama dadkii dee ay wada niyad jabeen, nina hamigiisa ma gaadhin. Ninkii doonaya inuu hamigiisa gaadho ama ardaygii doonayo, dee fadhiga ka kac baan leeyahay.
Waxa uu Cumar sheegay, Axmedow, in dadaal badan oo la sameeyo iyo gacmaho lasqabsado iyo soo jeed badan u baahan tahay dadaal. Haddii aynu ku bayst karayno ama aynu dib ugu soo noqono dhalinyarada dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, ma sameeyaan dadaalka looga baahan yahay 100% ama in ku dhow?
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa maareeyaha telefishinka qaranka Khadar Cali Gaas. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Sile Maxamed Cabdi fursadda qaaliga ee ayna siisay si aanu u cabirno caqligayga, fikirka saliimka ee nagu jira, annagoo doonayna inaan u faa'iideyno caqligayga iyo xoogayga iyo kartidayadaba dalkayaga iyo hilba la taagan. Haddaanu soo noqdo Saynab su-aashii weydiisa ahayd dhalinyarta reer Somaliland waktiga la taagan yahay ama wadciga la taagan yihiin ma ka qayb qaateen horumarkii dalka uu ku lahaa? Ani waxaan aaminsanahay dhalinyartu way qaybsamaysaayo, qayb waxay geliyeen xooggoodii iyo fikirkoodiiba dhulkooda ayay geliyeen. Oo tusaale ahaan haddaynu tusaale aragno, waxaad arkaysaa dhalinyar fara badan oo yaryar oo qaan gaadhin oo suuqa ka shaqaysanaysa, kuwaasoo aaminsan in xoogooga ay dalkooga dib ugu celin karayaan. Xagga dhanka kalena dhalinyar fara badan oo dalka ku nooli ay wakhtigoogii faraha badnaa ku dayaceen maqaaxida iyo fadhi kudirirka iyo maxaa la yidhi iyo siyaasad falaqeyn, waxyaaba fara badan ku dayaceen. Sidaa darteed anu waxaan aaminsanahay dhalinyarta reer Somaliland 95% way ka qayb qaateen horumarkii dalka iyo dadkooguba ay ku lahaayeen ee laga filayay ee laga sugayay ayaan aaminsanahay anugu.
Hibo, waxaa jirta inaynu ka hadalnay qofka bili-aadanka riyadiisa ma ka rumeeya. Waxaa ku xigtay horumar ma gaari karaa riyadiisa iyo inuu horumar gaadho ma ka mid tahay inuu shaqaysto oo xooggiisa wax kula soo baxo?
Haa, walaashii Seynabe, way ka mid tahay, waayo qofku markuu fikiro uu ku fikiro sideed horumar u gaari kartaa shaqsiyan ahaantaada iyo waddankaagaba. Waayo qof kastaba sagaalka iminka dadka madaxda, hadday wasiir tahay, hadday agaasimo tahay, hadday madaxweyne tahay, nina xoog kuma fulin kursiga. Nin kastaba wuxuu ku gaadhay dadaalkiisa, aqoontiisa, inuu dee dalkiisa iyo dadkiisaba horumariyo. Marka haddii aynu ku fikirno dee horumar waad samayn kartaa. Waxaa la yidhi awrba awrka horu socodkiisa leeyay. Dhalinyar badan oo waxaa jirta wadankooda wax u qabatay, hadday qurbo joog yihiin, hadday wadanka joogaan. Haddii qofku uu ku daydo qofka wanaagga sameeya wadan ahaan iyo nafs ahaanba, waxaan u malaynayaa Seynabe inuu exchange badan ku sameyn karo naftiisa iyo horumarka wadankiisaba.
Inuu isbedel ku samayn karo. Cabdirasaaq, sidee bay dhalinyaradu shaqada u raadiyaan maadaama horumarkii ay ka mid tahay inay shaqaystaan oo ay xooggooda wax kula soo baxaan?
Aad baad umahadsanta walaal. Waxay ku raadin karaan horta dhib bayna haysto maanta, waynu ka gudubnay, habab badan baynu kasoo gudubnay, laakiin dhallinyaradeennu in badan bay raadiyaan. Waddankeenana aad baa imika waxaa soo bedelaya habkii, shaqooyin badanna waynu helnay, laakiinse midha quraatayna cadibisa waxa weeyaan arrinka la yidhahdo qabyaalad.
Meel walba maanta waxaa lagaga hadlayaa qabyaalad, qabyaalad way naga tan badatay. Marka waxaan u malaynayaa qabyaaladdu waa cudur ina qabsaday, waa jaahilnimo. Jaahilnimona waa laga naxaa, laguma faanee, iminka faan bay noqotay. Marka waxaan qabaa meel walba haddii laga faa'iidaysto aqoonta ka soo baxday dhalinyarada ka soo baxday jaamacadaha aqoontooda, in horumar ballaaran aynu hiigsanayno. Laakiinse haddii aynu taargetka saarno qabiil iyo waxyaabo xunxun, waxaan u malaynayaa inaynu dibudhac samaynayno. Waynu ogseyno waddankeena waxa uu ka soo baxay dagaalo sokeeye oo maxay tuli qabaa'il iyo wax walba. Alxamdulilah, maanta meel fiican baynu maraynaa. Laakiin midda quraateen maanta ka digaya waxa weeyaan arrinka qabaa'ilka. Maqaaxi walba iyo goob walba maanta waxaa lagu hadlayaa qabyaaladda. Waxaan leeyahay dhallinyaradu inay qabiilka nacaan iyo qabyaaladda oo ay qaranka dhinac ka raacaan, horumarkana markaasay gaari karaan, shaqaduna ay iskeeni kartaa. Waxaan leeyahay meel waloo maanta kambaniya haddii uu taargetka saaray inuu qabiilkiisa keena iyo reer hebel, waxaan qabaa inay maskaxdii fayoobeed kambanigaasina aanu sii jirin. Sababtoo waxaan ku siinaya maanta haddii nin jaahilaad keentid meel, inay dhammaato mooyaane inay korodho ma dhici karto. Marka waxaan leeyahay dhibka ugu weyn waxaa hortaagan ay dhallinyaradeennu la shaqaysan laaday waxa weeyaan qabaa'ilka. Marka aynu nacan aan u malaynaya anu taa.
Waa tahay in Cumar, marka laga yimaado qabyaalada oo soo hadalqaadkeeduba aanu wanaagsanayn oo kulley dee in badanoo daawadayaasha ka mid ah amaba dadka biniaadamkiisa qabaan wax fiican baan ahayn, maxaa kale caqabadaha ka hortaagan dhalinyarada inay shaqaystaan aad ka xasuusan kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Caqabaduhu horta way badan yihiin. Waxaa ka koowo teeda ugu horeysa taa waa saaxiibka Cabdirasaaq iminka inagu furfuray oo aynaan doonayn inaan halkan aynu ku sii talax tagno oo aanay laga qurux badan yahay inaynu halkan ka wada hadalno ama ka wada doodno. Caqabadaha ardayda ama jaamiciyiinta ama ardayda shaqada doonanaysa ama dhalinyarta ka hor iman karaa horta kolley waxa weeyaan un marka ardaygii uu jaamacaddii tago ama uu ka soo baxo ayaan leeyahay, markuu ka soo baxo ee uu CV-giisii diyaarsan yahay, wixiisii oo dhan isku habaysan yihiin, ee uu kambanigii la tago, kolley kambanigii siyaabooyin badan buu ku xidhayaa. Siyaabooyinkaas waxa ugu horreeya kolley basically clan bay ku base garaysan yihiin oo waa qabiil bay ku base garaysan yihiin. Marka anigu ilama aha caqabad kale oo aan qabaa'ilka ahayn inay ardaydeena ama dhallinyaradeena shaqada ka hor taagantay, oo lama odhan karo ardaydeenii ama dhalinyarteenii ayaabaa dee xidhxidhan oo gacmaha ka wada xidhxidhan. 99% baan anu aaminsan in ardaydeenu firfircoonidii leeyihiin oo ay hamigoogii iyo hiigsigoogiiba doonayaan inay ka midha dhaliyaan. Laakiin mushkiladda hortaagan baa waxay tahay mar walba oo aanan leeyahay dowladduna ajendaha uga samayso oo shaqooyinkan iyo waxyaabahan la isku siinayo qabiilka, inkastoo oo taas inaga keligeed aanayna haysan oy Soomaali oo dhan wada haysato arrintaa qabiilku, laakiin inagu sideen isaga dhex saari karnaa? Article aan ka akhriyey website-ka oo qolo Somaliland diaspora ay soo saareen ayaa wuxuu ahaa "The only problem that Somalis never tackle", oo micnaheedu yahay muhiimadda ama caqabadda keliya ee ay Soomaalidu ilaa weligood markii ay abtirsiinta ama soo galeenba taariikhda adduunka markay soo galeen ay ilaa hadda ay ka hortaagin lahayn, la tacaali kari lahayn, hortaagin waxay tahay waa qabyaalad. Taana waa la isla ogyahay. Marka anu waxaan leeyahay dowladdu iyo dadkeenu ha isku tagaano. De kolley qabiilku waa midi laba af leh, oo mididu markay laba af leedahay waana dhinac wanaagsan oo loo qaadi karaa oo wanaag wuu leeyahay, xumaanna wuu leeyahay, oo marba saad ku adeegsatay u xidhantay. Marka anigu anuu qabiilkii eedeyneyn oo dee islaamkaba qabiil baa soo dhisay, oo markii islaamku bilaamayey qabaa'il baa soo bilaabay, Carbeed buu ka bilaabmay oo dee dhiigoogii naftoodiiba u horay. Qabiilku dhinac uu ka wanaagsan yahay, laakiin dadkeenii baa xumaanay oo misuse ku sameeyey. Marka anu waxaan leeyahay sida khaldanee loo isticmaalayo ha laga joojiyo.
Si qaldan bay markaa u adeegsadeen baad leedahay. Waa tahay. Haddaan adiga weliba aan su'aal kale ku weydiiyo Cumar, imise shaqo ayaa dalkeena yaalla oo ay qabtaan bay kula tahay dadaan dalka u dhalan, marka laga imaado inay dhalinyaradu la kulmaan caqabada aynu ka hadalnay ah qabiil? Waxaan rajeynaynaa in laga gudbo oo dhalinyaradu horumar ka gaadho, wax wanaagsan inaanu hayno waynu ku xusnay barnaamijka dhexdiisa. Waxaan se jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, imise shaqo ayaa dalkeena yaalla oo aanay qabanin dadkeenu ee ay dad ajaanibi ama dad meel kale ka yimi qabtaan?
Su'aashaada waxaan ka fahmayaa inaad leedahay qabaa'il kuma dhisnaa ama qabaa'il kuma xidhnaa shaqooyinkii.
Maye, imise shaqaaba jirtaba? Shaqa la'aan baa inta badan maya laga cawdaaba. Markaa shaqada dalkeena shaqa ma jirtaa, ma taalaabay kula tahay?
Dalkeena shaqa way taalaa, taasi taas.
Dadka ka imaada sida dhulka oo la xaadho, Adduunka koley waxaa la yidhahdaa in haddii aad rabto inaad dhulka xaadho oo aad dhoofto dal kala tagto, waa in aad shaqada xitaa haddaad ku guulaysatood xaraysato, waa in lagu baraa sidii loo shaqaynayay. Marka inaga dalkeena markaynu eegno, shaqooyinka ugu badan ma dadka ee ay qabtaan dadka aan dalka u dhalanin intee bay leeyihiin bay kula tahay?
Way badan yihin, laakiin iminka inagu waxaynu ka hadlaynaa dhalinyar dadki dalkii u dhashay oo muwaadiniina. Waxa shaqadana iminka halkaad ka soo taabataad cuskatay waa halkii ugu hooseysay. Arday jaamiciya ama arday ama nin dalkii u dhashay oo wax soo bartay oo cilmi leh, dee Saynabay, labadeena midna inagama yeelayo dhulka xaadh haddii run la eego.
Dib baan kugu soo noqonayaa. Axmed, raygaa ma la qabtaa Cumar in dadku dalkooda ay ka shaqaystaan oo shaqooyinka hoose weliba iyagu qabtaan?
Bismillah. Horta ku noqon maayo taa qabyaaladda waa la sheego, waa caqabad hortaagan dhalinyartu inay wax qabsadaan oo shaqaystaan. Haddana dhanka kale markaad eegto, dhalinyarta laftigooda ayaa iyaga laftigooda isku caqabada. Tusaale ahaan, waxaan ku siinayaa ardayga jaamacad maanta soo qalin jebiyey, jaamacaddaas digriigu doona ha noqoto ama business ha soo dhameeyo ama ICT ha soo dhameeyo ama fakalku doona ha soo dhameeyey, wuxuu doonayaa xafiis inuu shaqo tago. Somaliland oo dhanna ma helayso xafiis inay wada shaqo tagto. Qofku waxaa loo baahanya dhalinyartahi inuu shaqooyinka meelaha ugu hooseeya ka soo bilaabo. Ninka maanta businesska soo bartay waa inuu shaqada dukaan ka soo bilaabo, laakiinse markuu yidhahdo shirkad weyn baan doonaya ama Dahabshiil baan kursigeeda ku fadhiisanaya, dee Somaliland o dhan Dahabshiil ma deeqayso ama Telesom. Markaa sidaa darteed waxaa la doonayaa dhalinyartu laftigoodu inay caqabadaa ka xoroobaan. Shaqooyinka kolba siday u suurto gasho, waddada yar waddada weyn baa lagu gaadhaa, shaqada yar shaqada weyn baa lagu gaadhaa. Inaanay dhalinyarta laftigooda iyagoo caqabad isku noqone shaqooyinka aad ka bilowda. Haddii aan mid yar ka daba tago, shaqooyinka faraha badan ee dhulkeena yaalla ee ay qabtaan dad aan u dhalan ama ajanabiya way farabadeyin. Waxaa ka mid ah hay'aduhu waxay wadanka ay keenaan niman ajaaniba oo u shaqeeya. Shaqooyinka nimanka ajaanibta ee u shaqeeya, ama ha u noqdaan la taliyaal ha noqdaan ama niman ha u noqdaan si kale ugu shaqeynaye, waxaa qaban karaya niman dhalinyar ah oo dhulkeena u dhashay oo aqoonteedii leh oo xirfadeedii leh oo waayo aragnimo leh. Taana way qaban karayaan. De waxaa laga doonayaa wasaaradda qorsheynta ee qaranku inay siyaasad cad ka yeelato hay'adaha ajanabiga wata ee ku ciriiriya boosaska muwaadiniinta. Talabaad, waxyaaba waxaad arkaysaa guryaha maanta badanaa guryaha dadka lacagta le waxa ilaaliya waashmaano. Waashmaanada 99% waa dad aan dhulka u dhalan oo ka soo jeeda dowladda jaarkana Etoobiya sida Oramada. Dadkaasna hadhow tolo caqabad bay noqon doonaano, wuu kugu xididoobi doonaayo, dhulku kugu qabsan doonaa, wuu kula doodi doonaa. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa dhalinyartu iyaga laftigoodu inay baraarugaan oo ay shaqooyinka hoose ka bilaabaan, taweyna way gaari doonaan, saasaan odhan lahaa.
Hibo, haddaynu weli ka sii daba socono, Cumar waxau yidhi anigoo isagoo qofku isagoo jaamacad ka soo baxay oo wax soo bartay, sidee buu guri u ilaalin karaa amaba dhulka u xaadhi karaa? Dadka adduunka ku nool, Hiboy, sidee bay kula tahay ee dhulka xaadha ama aqalada ilaaliya? Ma dad nolosha ka dhacay baabay kula tahay, mise waa dad wax soo bartay oo shaqada weyn shaqada yar ku sugaya?
Wallaahi Seynabe, run ahaantii carqalada maanta ayna haystaa waa taa dhalinyarteennu waxay ku fikirayaan xag sarow. Waxaan u malaynayaa everything inay ka bilaabanto baseka, waayo guriga saqafka iyadoon sidaas kala dhigin saqafka lama taagi karo. Marka waxaan u soo jeedinayaa dhalinyarta reer Somaliland ee aqoon-yahanada inaynan mar kasta ku fikirin sidii aynu gaadhi lahayn xafiis. Xafiiska horta waxaa ka horreeya basekii. Inaynu inagoo aqoon-yahaniintii waddanka haddii aynu qacmaha isqabsano, aynu everything aynu baseka ka soo dhisno, jiilka maanta inaga dambeeya ee soo kacayaana ee ubaxa waddanka berri noqonaya inay nagu dayanayaan. Saynabay, waa sidaad sheegto, waddankeena waxaa jira shaqooyin badan. Sidaa walaalkii Axmed sheegay, iminka qurba joogta reer Somaliland majoritygoodu dee waddankoodu way soo maalgashadeen, guryo waaweyn baa uga dhisan. Sidaa walaalkii ka dhawaajiyey, guri kasta ood geshid waxaa jooga nin ajaaniba. Waxaa laga yaabaa raggeenii majoritygoodu inay meheradaha iska fadhiyaan, gidaarada iska taagayiin. Wallaahi aad aada uga xumaanaysid oday aada u da-weyni shaqadu maanta gelayo oo kuulinimo ah, waa shaqo laga naxo. Guryihii fadhiga nin ajaaniba oon waddankeenii u dhalana uu lacagtii fadhiga ku qaadanayo, oo nin wadankii u dhashay uu soo maalgelinayo, taasina waa mid aada loola yaabo. Marka aniga bay idea ahaantayda waxaan aada u jeclay wax kastaba horta inaan Saynabi baseka ka bilaabo, oo Soomaalidu horey ugu mahmaaday, tan maanta haddaad dhaafto taana berri ma gaadhsid. Marka waxaan jeclahay maanta tan ina hortaalla inaynu bilowno, berrina aynu alla idhaa aynu gaari doono halkaynu rabno aynu ku socono.
Waa tahay Hiba, aad baad mahadsan tahay. Cabdirasaaq, waxaad ka mid tahay ardayda jaamacadda dhigata.
Marka aad jaamacadda ka qalin jabiso, haddii Ilaaha awoodda kugu simo iyo inta aad dhiganayso, midna ma ku fikirtaa inaad shaqaysato oo aad weliba shaqada meel hoose ka bilowdo haddii Ilaahay ku siiyo?
Kolley horta way qoran tahay waxii Alla kuu qoray, laakiin waxaan ka hadlayaa qodobkii uu Cumar sheegayay ajaanibka iyo waxaan inta ajaanibku qabtaan ee maanta dhalinyarada qofka waddanka u qabtay aad bay u badan tahay. Maalin dhaweed waxaan arkayo aniga ila soo hadlay oo yidhi, "Niyo waad hadashaa, aqoon-yahan baa tahay, maqaala ka diyaaray urur ay samaysteen xerta timaha jarta," oo yidhi, "Annagu shaqadaasoo quraataanu qabsanaa, tiina maanta Etoobiyaan baa noo yimi oo nagu qabsaday." Marka waxa horta qodobka koowaad baraarujin laha waxa weeyaan wasaaradda ganacsigu inay dadkaasi shaqaysanaya ay ka qabato ajaanibkaa ku soo baxay. Waxaa inoo yimi Kenyaati macalimiin inoo wadaa, macalimiinteenna aadka u xiisaha badan leh ayaa la dhiirigeliyaa. Waayo haddii maanta ajaanibkaa la dhiirigeliyo, dhallinyaradeenni waxay isku haysanayaan iyo aqoon-yahankeeni inaan waxba qaban kareen. Qodobka saddexaad aan ka hadlaya waxa weeyaan waddankeenu wuxuu leeyahay shaqooyin badan oo uu qofku marka ugu horeysa uu ka khajilayo, laakiin anugu waxaan ku rajo weynahay inaan ka bilaabayo halka ugu hooseysa, kabacdina ilaa halka sare aan gaari karo. Waxaan leeyahay inay dhalinyaradu aaminaan waddankooga oo ay halka ugu hooseeya ka bilaabaan oo ay guryaha qabtaan oo ay dukaanada samaystaan oo ay wax soo saar soo samaystaan baa loo baahan yahay. Qodob kaloo ina haystaana waxa weeyaan shirkadaha inoo imanaya, ajaanibka inooga imanaya, matalan tusaale ahaan shirkad shidaalka Baris oo kale ayaa inoo imanaysa. Dhibta ugu weyne haysataa waxa weeyaan kiibaan weli daba taaganahay, reer hebel baanu nahay, maxaanu ka helanaa arrinkan? Marka ugu horeysa aynu soo dhaweyna shirkadda oo aynu nidhaahno waxaan waa dan inaga dan caamo oo inaga dhexaysa, oo yaanaynu ku degdegin oon odhanno reer hebel baana dhulka annagaa leh, kaa aynu ka saarno oo aqoonteenna iyo horumarkeennu ha shaqeeyo. Dhalinyaradana mid baan ku waaninaya waxa weeyaan inaanay shaqadu imanin white collars baa la sheegaa oo mid walbaaba uu doonaya. Waar marka ugu horeysa halka hoose ka bilow, marka labaad maxaa tole waad gaari doontaa halkaasi hadafkaasi. Laakiin middan baraarujinaya waxa weeyaan shaqooyinka ajaanibka qabanayaan ee uu muwaadinkeenu qaban karo xaq isagaa ulo dastuurkeenu wuxuu sheegay inuu xaqa uu leeyahay qodobkii waanan hayn, laakiin inuu isagu priority-ga leeyahay. Marka wasaaradda ganacsigu inay kala xadayso ayaan u malaynaya. Mid baa keenaya 1000 shirkadood oo kale ka daba imanaya. Marka waxaan leeyahay hala dhiirigeliyo dhalinyarada.
Cumar, sida asxaabtaadu ay soo xuseen, dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland oo dal muddo gaaban oo dhowr iyo 20 sanadooda haysta gooni isutaag ah ayaa waxa ay dhalinyarada kula fadhiyaa sheegeen inay dad badan u soo shaqo tagaan oo ay guryaha ilaaliyaan oo ay dhulka xaadhaan oo ay wax dhigaan. Makulatay dalkeena shaqaa taalla ee dhalinyaradeenii ayaan qabanaynin? Qaarkood halka ay dalka ka maalgashanayaan ay ka xoogsanayaan ayaa qeyb ka midiina ay shaqada iyadoo bannaan tahay ay rabaan inay meel sare qabsadaan. Ma kula tahay?
Ha, horta qodobkaas wuu jiraayo oo waan nila arkayaa, laakiin idinkuma raacsan. Anigu waxaan leeyahay Sheekh Mustafa wuxuu yidhi haddaad doonaysa inaad hamiga aad leedahay gaadho, caaliyal himaa la noqdaa. Hamiga meesha waxa ugu sarreeya doonaysa waxa ka sii sarreeya la qabsadaa. Laakiin haddaad tiraa halka ugu hooseysaan ku dhigayaa, weligaa allaha dee dhuljiif baad noqonaysaa, dhulka kama kacaysid. Marka anigu waxaan leeyahay haddii aynu doonayno inaynu horumar gaadhno, de horumarka dhulka waan oga wax walbaaba base bay leeyihiin oo base baa laga bilaabaa. Laakiin haddaynu nidhaahno ardaydii jaamiciyiintii aqoon-yahaniinta in aynu doonayno inay dalkii wax soo saar inay noogu sameeyaan, ayaynu odhanaa shaqooyinka ugu hooseeyey qabta, dee taanu khalad baanu arkaa.
Jaamacadda laftiisa su'aal kale haddaan ku weydiiyey, isagoo ka qalin jebiyey ayaa waxaa dhacda sida aynu ka warhayno inay dhalinyaro badan dal ka baxaan oo tahriibaan. Rafaad kasta iyo dhib kastuu marayba marka uu ugu dambeyn gaadho halka uu socday, waxa shaqooyinka loo dhiibo iyadoon shaqo kaleba lagu aaminaynin waxaa ka mid ah in la yidhaahdo dhulka xaadh. Markaa tuu ka ordayey oo muwaadinka ahaa iyo tuu u socdo iyo maa uga sharaf badnayd inuu wax kula soo baxo ta uga sarraysana gaadho?
Exactly, 100% waxaa uga sharaf badanta dhulkiisa hooyo. Waayo hees baaba tiraaha haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Ta kale labaad, inaan ka yaree tahriibaya ama ka tahriibayba, anigu waxay ila tahay inaanu dee wax bushgaraynayo dabada ka riixayaan jirin. Waxay u badan yihiin dhalinyarteenu Yurub jacayl iyo mar un aan Yurub tagay u wada tahriibayaane. Rag markooga horeba maaha ama dhalinyaro caqli intay isku ururiyeen aynu dalka dhisno ama dadkeena wax u qabano kuma tegayaan dhalinyartan tegaysaa.
Zaynabey, waxaa lagu wada tegayaa oo aan ogsoonayn xoogaal u ahay, oo haddii adiga laftaadu aad baadhad survey samayso, aad xoogaal kusoo noqonaysaa in ardaydan wada tegaysaa uu ku tegayo waarsoo kii hebel oo ku ag taagnaa baxay ee maanta Baarliin jooga ama Stuttgart jooga, maanta maxaad qabanaysaa adigu? Ku bax, saasaa lagu wada baxaya.
Iyadoo mararka qaarkood lagama fikiraynin waxa uu ku haya iyo waxa halkaa yaalla toona, oo ay ka mid tahay dhibaatada ugu weyne dhalinyarada haysataa. Saad sheegtay Cumarow, sharci la-aan, oo qofka hadduu bilaa sharci noqdo dalkiisina aanu kusoo noqon karaynin. Waa tahay, waxaan jecelahay inaynu isku soo dhadhawaanay oo aynu weli ka hadlayno horumarkii dhalinyarada. Axmed, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, dhalinyaradu fikirkooda sidee bay u midayn karayaan si ay dalka horumar u gaadhsiiyaan?
Bismillah. Fikirka koley waxaa loo afkaarta waxa la yidhaha waa saddex. Waa fikir nool baa la yidhi oo ummadda nooleynaya, waa fikir nool oo dadka dilaya, iyo fikir dhintay oo dadka nooleynaya. Fikirka nool waxa weeya waa fikirka waxyiga ee dadka nooleynaya. Fikirka ummadda dilayaana waxa weeyaan waa fikirka khaldan. Sidaa darteed afkaartu way qaybsamaan. Dhalinyartu waa inay afkaar fiican iyo caqli saliima iyo cilmi ay ku darayaan iyo waayo aragnimo ay la kaashanayaan dadka kaa weyn, waayo nin guubkaa weyn baa gubaas kaa weyn. Qofka weyn wuxuu soo tajribeeyey oo uu soo noolaaday nolol aanad nooleen. Sidaa darteed haddaynu tusaale yar bixino, waddanka la yidhaha Singapore waa waddan ku yaala qaaradda loo yaqaano Asia. Wuxuu jaar la leeyahay waddanka la yidhahdo Malaysia. Waddankaa cabirkiisa dhuleed uu ku fadhiyaa wuxuu leegyahay laga soo bilaabo magaalada loo yaqaano Dacar Budhuq ilaa Gabiley buu leegyahay. Waddankaas wuxuu ku jiraa wadamada loo yaqaano wadamada adduunyada dhaqaaluhu kor u kacay ee hore uu socdo. Waddankaasi qofka ku dhintaa waxaa lagu aasaa Malaysia loogu aasaa. Somaliland populationkeeda waxaa la dhahdaa ama waa 3 milyan ama waa 4 milyan. Somaliland intuu doonuu ka yaryahay. Sidaa darteed dhalinyartii dhulkaa ku nooleed ayaa markay aqoontii ay barteen, waayo aragnimo ay ku dareen, xirfad ay ku dareen, ayay dhulkoodii horumar iyo korkac ay ku sameeyeen. Haddaynu ku darno waddanka la yidhahdo Jabaan, waddanka Jabaan la yidhaahdo wuxuu ku jiraa waddanka Jabaan la yidhahdo waa waddan electricity, waa dhammaantii wuxuu ku dhex ku beesgaraysay waa technology. Sidaa darteed sharci baa u yaalla waddanka Jabaan la yidhaahdo: qofka shaqada 7da subaxnimo soo geli waaya ee 12ka ka bixi waaya ee minid habsaama, weligii waddankaa hadduu hal minid habsaamo isagoon cudurdaar haysan, weligii waddankaa shaqa la-aan buu uga baxaya. Sidaa darteed maxaa sababta shuruucda adag lagu dhigaya? Waa maxay? Dadka qaar baa iska leesiya oo jecel shaqooyinka faraha badan ee ay haystaan inay dayacaan, oo maantaba aragna wasaaradaheena in la yidhahdo hebel oo isii xaadir ama isii xaadiriyo intuu iska seexdo. Sidaa darteed waxaa la doonayaa dhalinyartu intay ururo samaystaan iyo ururo wax u taraya intay samaystaan oo ay ku midoobaan wixii wax u qabanaya, afkaartoodana ay mideeyaan, lalana sameeyo. Wasaaradda dhalinyartana way u taalaayo. Waa su-aal isweydiin le, waxa weeyaan inay wasaaradda dhalinyarta ay sameyso qeyb researchka la yidhaahdo. Ma aha wasaaraddu inay ciyaaraha iyo mar tahriib laga warramayo, mar barnaamij laga warramayo, in markaa la baraarugo maayo. Wasaaraddu waa inay sameysaa qeyb daraaseysa waa dhalinyartan caqabadaha shaqa la-aanta haysata, dhalinyartan aqoonta iyo caqliga leh ee jirhkoodu fayo qabo ee fareeshkaa sidii looga faa'iideysan lahaa ay uga qabato. Saddexna haddii laga faa'iideysto Somaliland way guuleysanaysaa. Kow, waa in laga faa'iideystaa dhalinyarta. Laba, waa in laga faa'iideystaa khayraadka dhulka ku jira ee ka mid tahay kalluunkuu ka mid yahay, ay ka mid yihiin macdanaha Ilaahay dhulkeena u waray, ay ka mid yihiin beeraha. Sheekh la ohan jiray Maxamed Mutawalla Shacraawi oo ka mid ahaa culamada Masar baa waxaa weriyey: qofka aan la soo bixin waxa uu cunayo weligii ma xoroobo, fikirkaaga xor noqon mayso. Somaliland haddaanay dhulkeeda la soo bixin khayraadka yaala, aanay beeran, fikirkeeda iyo caqligeeda toona xor noqon mayse. Marba dowlad baa soo bushgaray doonta, waxaa la odhan doonaana copy paste bay ku socon doontaa Somaliland. Saasaan aaminsanaa.
Waa tahay in Hibo, waxaynu ka hadalnay waxyaabo badan ay ka mid tahay in caqabadaha dhalinyarada shaqada ka hortaagan, waxyaabaha tahriibka ku dhaliya oo kale, siday fikirkooda u mideyn lahaayeen. Maxaad ugu dambeyn dhalinyarada soo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedinayaa dhalinyarta reer Somaliland, caqabado badan baa Seynabeyna hortaagan, sida ay inamadeen ka dhawaajiyeen. Ta u horeysaana waxa weeyaan shayga la idhaa qabyaalada. Caqabada maanta ugu weyn ee dhalinyarta reer Somaliland haysataa, yar iyo weynba, waa qabyaalada. Macnihii meelaha qaar marka tagtid siday u saameysay ee inoo biyo dhigatay waa shayga aadka inooga la yaabka badan inaguna soo noqnoqdaa. Dhalinyarta reer Somaliland waxaan kula talin lahaa, inagoo ah ubixii waddanka ee berri ka dhexlayay madaxdeyna maanta kuraas ku fadhida, inaynu qacmaha isqabsano, Si ay noogu daydaan dhalinyarta inaga yaryar ee soo koraya. Shayga qabyaalada laydhaana aynu iska saarno, inagoonu eegeyn kani waa ree hebel iyo kani waa ree hebel, ee only aynu isku soo dhawaano, qacmahana isqabsano.
Waa tahay Cabdirasaaq, qabyaalada lafteeda see looga gudbi karaya?
Qabyaaladda waynu ku gudbi karnaa haddii cudur horta wayna nagu dhacay marka koowaad, waa inay adagta sida dadka looga saaraa, laakiin si fudud baynu uga gudbi karnaa haddii maanta aqoonteenu shaqayso oo cilmiga aynu dhiganay aynu daraaseyno, qabyaaladda waynu ka tegi karnaa. Laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan halka ugu hooseysa iyo xagga ugu sarreysaba inaynu ka bilowno oo aynu tirtirno ayaa loo baahan yahay, oo ay shaqeyso aqoonta. Qof walba oo maanta ku imanayo shaqo doonaya inaad aqoontiisa qiimaysa, aanad qabiilkiisa iyo dadnimadiisa aanad qiimeynin sharafta. Marka anu waxaan qabaa qabiilku inuu noqdo maxay tolay mid sida Qur-aanka uu sheegay mid loo isticmaalo oo aan loo isticmaalin side effectgiisa. Tusaale ahaan oo kale, waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay aynu dooda ku furannay in shaqooyinka halka hoose aynu ka qaadayno waddanka Indiana tusaalo seer u qaadanaya ninka masterka sita, inaga dibloomkeenii iyo digriigii baa oranaya waxaan u baahanay shaqadii uu qabanayay ninka PhD gaha, ma suurtoobayso. Ninka Indiya jooga ee masterka sitaa waktina wuu xamaalanayaayo kuuligu gelayaa, waktina waxbuu barashadu ku jiraa. Marka inagoo waxbarashadeennii dhiganayna oo dadaalayna oo aqoonteeniina ka faa'iidaysanayna, shaqooyinkana aynu samayno. Waddankeenuna wuxuu leeyahay resource badan oo aada u fara badan. Waxaa ka mid ah inaynu beerihii qodanno oo waddankeenu uu dihan yahay oo khayraad badan oo resource badan baa loo baahan yahay, ajaanib badan, waxyaabo badan inaynu soo dejino. Tamaandhada ugu yar waxay nooga timaadaa Etoobiya. Mushkiladda qaadka ayaan doonaya inaan ku darsado oo iyaduna ah nabar kaloo ina saameeyey. Maanta ilkaheenii iyo dadkeenii baa qaadkay cunayeen loo diraya maxaa tolay oo ay fooqya laga dhistay tuulooyin yar. Haddaynu joojino, waynu dadaalno, aynu waqtigeena aynu dayacno, aynu kor u qaadno, meel baynu gaari karnaa. Midda kale aynu doonayaa inaan ka faaidaystaano waxa weeyaan dhallinyaradeennu inay fadhiga ka kacaan oo ay iska daayaan kaslaannimada iyo meelaha ay farfadhiyaan, ganacsatadeennuna inay dhiirigeliyaan oo ay wax soo saaro ay caawiyaan. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa bangiga Kaah, xawaalada Kaah, oo dhiirigelin u samaystay dhalinyarada iyo dumarka oo ku caawiyey lacag inay ganacsi ku furtaan. Markaasay dhiirigelin noo noqonaysaa. Dowladdeena waynu ogsoonno 30% bay boqol inoogu qaaday, intii way oofisay. Ayaanaynu dowladdeena yaanaynu dhakada ka wada fulin oranin hayna wada shaqayso. Dowladdu intaasay taag heshay, inaguna inaynu dadaalno oo aynu dhinac kale ka eegno oo wax soo saar samayno, aynu waqtigeena ka faa'iidaysano, musiibadaa ayna haysatay ee qabyaaladana aynu tirtirno.
Waa tahay Cumar, adigana waxaan jeclaan lahaa inaad halkan si yaroo kooban dhalinyarada aada uga waaniso ama uga soo koobto sidee lagaga gudbi karaa caqabada tahriibka?
Tahriibka alxalu cinda Allah. Horta xal marka la doonayo xagga Allah loo noqdaa baa la yidhi. Haddii aynu xal u baahanayna, inay kitaabkeeni iyo diintii aynu la noqono aynu u baahanayna oo qasabba aan meelna laga qabanaynba. Marka anu waxaan leeyahay, haddii aynu xal doonayno, dadkan aynu wacyigelino diiniyan, aynu horta xaggii aan kasoo dhisno caqiidadii iyo dadkii hala wacyigeliyo, hala idhaaho war xaggan haddaad ku dhimato aakhriye adduunba waad sheegaysaa. De qofkii haddii laakiin lasii abaabulo oo dadkeenu iyo faamiligeenu faamiliyadeenu waxay u badan yihin, ilmihii markuu baxaya ama dhalinyaradii waa la abaabulaa moogti, ama hadhow markuu dhexda maraya la yidhaahdaa, la xasuustaa, la yidhahdaa war inankii waxaa loo ururiyo. Marka waxaan leeyahay intaan dhexdaba laisla gaadhinba, dhalinyartan intaanay bixin hala wacdiyo, nin walba gurigiis iyo hooyo kasta iyo aabbo kastaaba. Wixii intii tagtay tagtay oo kolley ma soo qabanayna inagu oo intaasi inaga tagtay, laakiin iminka inta joogta qaar waxaa jira joogo oo qalbigu nagala joogo, qoloftu nagala joogo, qalbiga ka tegay baa jooga moogta. Qoladaa qalbiga ka tagtay waxaanu leenahay intay joogaan baanu doonaynaa inaanu nidhaahno, aan wax u sheegno, aynu farsamayno, aynu wacdino oo de hooyihi aabunbaa meel faamili kastaaba ka kooban yahay. Hooyihii aabba kastaaba waxaynu u baahanay inaynu caruurtoodii intan imika hadhay ay ku akhridaynayaan. Kii baxay baad ogtay meeshuu maraya, silicuu ku nool yahay oo habeen habeen qada hadduu doonee. Dee dadkeenu war uma hayaan malaha Yurub inaan lagu qadin bay moodaane, dad badan oo Yurub joogo qadaan ogay anugu. Marka anu waxaan leeyahay Yurubtan aynu ku cararayno waxba ma yaalaan, dalkeenaynu wax ka dhigan karaynaa oo wax ka samayn karaynaa.
Waa tahay.
Khayraadkeenu aan ka faa'iidaysano. Weliba khayraadkeenu kadihan inagu war uma hayne, kaynu arkayne muuqda oo beerihii kalluunkaa un kadihan dee cidina war kama sheegi karto. Marka kan aynu muuqano kalluunku weliba ugu faa'iido badan yahay aynu ka faa'iidaysano.
Waa tahay, ugu dambeyn Axmed Xuseen Ibraahim, maxaad u soo jeedinaysaa dhalinyarada? Qodobadii ayaan u qaybiyey, adiga qodobkaan jeclaan lahaa inaad dhalinyarada ka waaniso, bal sidii shaqo lagu heli lahaa.
Bismillah. Kolley waxaa qofka wanaag sameeya baa lama iloobo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo intuu xilka hayay muddada ku dhow 4ta sano, dhalinyarta waxa uu sameeyey shaqa abuurid fara badan. Haddaynu tusaalahaan soo qaadan wasaaradda maaliyadda, inta ugu faraha badan waxa u shaqeeya dhalinyar. Hadday noqoto bahda garsoorka, inta ugu faraha badan waxa u shaqeeya dhalinyar. Dhammaan wasaaradaha haddaynu eegno, qaalibkoodii inta ugu faraha badan waxa u shaqeeya waa dhalinyar. Taana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu ku mahadsan yahay shaqa abuuridda faraha badan ee uu sameeyey dhalinyartii dooratay. Talabaad, shaqa abuuridda iyo waxyaabaha ay dhalinyartu ku sameyn karayaan. Kow, dhalinyartu markay wax barteen kama maarmayo qofku in lala taliyo, kama maarmayo in waayo aragnimo loo kordhiyo, kama maarmayo in xirfad loo kordhiyo. Sidaa darteed inay dhalinyartu la tashadaan dadka ka waaweyn oo ay raadiyaan maalgelin, oo dhalinyartu laftigoodu ay raadiyaan xaggii ay ka soo heli lahaayeen kharash ama maalgelin. Tusaale ahaan, waxyaabaha maanta aan u malaynayo inay ka maqan tahay shaqa abuuridda faraha badan la u sababaysa waxa weeyaan dhalinyartu ma haysato wax loo yaqaano maalgelin. Qofku waa in la siiyaa maalgelin, la amaahiya lacag, la yidhahda lacagtaa ku shaqey, ama la yidhaahdaa lacagtaa xooggaaga ku shaqey, lacagtaydina wataa sanadkii ama bishii percentageka qaado, ana percentagekaasaan qaadanaya. Maanta waxaa looga fadhiyaa nimanka ganacsatada ee Ilaahay xoolaha u dhiibay, ha noqdaan shirkadaha gaarka loo leeyahay, ha noqdaan shirkadaha kaleba ha noqdaane, waa mid loogaga fadhiyo sidii ay dhalinyartan waddanka fadhida. Haddii dadka qaar ay dhergaan oo ay habeenkii hilib ku casheeyaan, dadka qaarna ay seexdaan oo bigees cabaan, calool gaajoonaysa iyo calool dheragta hadday is ag seexdaanna dhibaatay leedo. Rasuulka alai salatu wasalaam wuxuu yihi iimaan lagama helin qofka jaarkiisu ku gaajoonayo. Sidaa darteed si guud ahaan waxaa laga doonayaa dhalinyartu inay dib iskugu noqdaan, Ilaahay ku kalsoonaadaan. Shaqada Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa ciddu doono. Intaana qofkan dhalan baa la sii qoray wixii uu cuni lahaa, wixii uu cabi lahaa, wixii uu dhaqan lahaa, xalkuu ku dhiman lahaa, xalkuu ku dhalan lahaa baa la sii qoray. Oo rasuulka alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi ina ruuxa alqudusa nafakha fi ruuxi ana nafsa lan tamuuta xataa tastakmila risqaha. Maliku Jibriil wuxuu ugu afuufay ruuxdayda inaanay nafna dhimanayno adduunyadan ka baxayn ilaa ay risiqeeda iyo ajasheeda ay dhammaysato. Wanaajiya sidaad ku dalbaysaan arsaaqada. Ilaahay agtiisa waxa yaalla waxaa lagu gaadhaa wanaag, Ilaahay agtiisa waxa yaalla xumaan laguma raadiyo. Sidaa darteed shaqada waxaa marka ugu horeysa waa inaad Ilaahay ku kalsoonaata, asbaabta qaadataa, raadisaa meelaha xalaasha ku jiraa, raadisaa waxyaabaha muxaramaadka ka faageyso. Waxaa laga yaabaa shaqa la'aanta ku haysataa inay sabab u noqotay dembi aad samaysay. Sidaa darteed guud ahaan dhalinyarta waxaan kula talin lahaa inay qabyaaladda ka tagaan, qaadka ka tagaan, falaqeynta siyaasadda ka tagaan, horumarka dalkooda ka socda ay dhinac uga soo wajeystaan, wixii caqabad iyo lid ku ah horumarkana ay dhinac uga soo jeestaan, dowladdana ku garab galaan wixii wanaag iyo horumar ay dalka ka wada ay dhalinyarta ay u sameynayso. Waxaan u mahad celinayaa mar labaadna telefishinka qaranka fursadda qaaliga ee uuna siiyey sidii aanu caqligayga iyo firkakayga saliimkaa ku cabir lahayn una baraarujin lahayn dhalinyarta dalkayga ee ficil fal asaagayaga ah ayaan ugu mahad celinayaa. Mar labaadna Saynab baa mahad celinaya.
Aad baan idinku mahad celinayaa idinkoo isku duuban aqoon-yahanada dalka ee jaamacadaha dalka dhigta ee nagala soo qeyb galay barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa telefishinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jaanis siinaynaa ama aanu jecelnay inay nagala soo qeyb galaan dhalinyarada, aqoon-yahanada, kuwa shaqeeya iyo kuwa dalka maalgashaday, si ay fikirkooda saliimka ah ay halkan ugu mariyaan oo ay uga faa'iideeyaan dalkooda. Barnaamijka waxaa iska soo dibariday Siciid Cabdilaahi Xasan, anigoo Siine Maxamed Cabdi ee la socodsiinayay. Barnaamijkan mid lamida intaynu isugu imanayno, waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha barnaamijka. Aan ka bilaabo Hibo Jaamac Hilaac, waxaa ku xiga Cabdirasaaq Bare Jaamac, waxaa ku xiga Cumar Cabdi Cabdilaahi iyo Axmed Xuseen Ibraahim. Waa ka soo qaybgalayaasha jaamacadaha dalka ayay dhigtaan, waa aqoon-yahanadii dalka. Waxaan uga mahad celinayaa waqtigooda fiican ee ay noo huran ee ayna siiyeen. Waxaa kaloona mahad celinayaa kamaramaanka barnaamijka Cabdi Cumar Jibriil, editinka barnaamijka Maxamed Caqli Hadi, anigoo Siine Maxamed Cabdi eedi la socodsiinayay. Barnaamijkan mid lamida intaynu isugu imanayna, dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa annagoo howlwadanadii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, Hobey hana qaadirkeeni.